Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil toogashaha ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo horey dil uga geystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Liibaan Cabdi Faarax ayaa loo haystaa dilka Allah u naxariistay marxuum Maxamed Daahir Siyaad, dilkaas oo ka dhacay degmada Hodan 10-kii bishii Diseembar sanadkii hore ee 2019-kii. Kadib dilka marxuumka saddex xarigle Liibaan Cabdi Faarax waxa uu u baxsaday dhinaca iyo gobolka Galgaduud. Warqad cabasho ah oo ay helada marxuumka ay ku dalbadeen in cadaaladda la hor keeno eedeysanaha ayay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida u dirsadeen 15-kii bishii Diseembar isla sanadkii hore 2019-ka, 3 cisho kadib dhimashada marxuum Maxamed Daahir Siyaad. Intaasi kadib xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa ka dalbatay taliska ciidanka NISA qeybta Galmudug in ay sharciga hor keenaan saddex xarigle xoogga dalka Liibaan Cabdi Faarax. 5-tii bishii Abriil sanadkan ayaa ciidamada amniga ah ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda, ay ku wareejiyeen saldhigga booliiska Aadan Cadde oo markaasi laga soo dejiyey eedeysanaha, waxaana isla xilligaasi baaris dheer ah ku sameeyey laanta dambi baarista booliiska ee CID da. 13-kii bishii Mey ayay la wareegtay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida eedeysane Liibaan Faarax Cabdi oo ay markaasi garsoorka ciidamada qalabka sida ay weydiisteen in loo gudbiyo xabsiga dhexe si halkaasi uu ugu noqdo garsuga ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta oo isna isku howlay baaritaano kale oo dheeri ah ayaa ugu dambeyn maxkamadda weydiistay in la muddeeyo eedda ka dhanka ah Liibaan Cabdi Faarax 13-kii Juun bishii ina dhaaftay. 15-kii bishii ina dhaaftay ayaa loo ballamay fadhiga maxkamadda, waxaana dhinacyada dacwadda ee kala ah xeer ilaalinta iyo qareennada eedeysanaha si siman loo siiyey fursad ay ku soo bandhigi karaan doodaha la xidhiidha difaaca iyo caddeemaha dembi muujinta iyo kuwa barayeelaya eedeysanaha labaduba. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka hor sheegay in eedeysanaha uu isticmaalay awood laga baaqsan karay. Waxa uuna sheegay islamarkaana fadhiga maxkamadda uu kusoo bandhigay in marxuumka uu qalad ka galay eedeysanaha, laakiin in uu dacwad la tiigsado ay bannaan tahay, balse sabab uu u dilo aanay jirin mar haddii uu yahay militari weliba ka awood roon marxuumkii gabagabada ay u mareysay waxbarashada dugsiga sare. Sidaa daraaddeed ayuu weydiistay garsoorka in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ay ku soo eedeeyeen. Qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa dhankooda ku doodaya in marxuumka uu u gafay marwada eedeysanaha oo waddada dhinaceeda meherad yar ku lahayd. Sidoo kalena marxuumka ayaa isku dayey in uu diido in uu saldhigga u raaco askariga, taasina ay keentay dhimashada marxuumka oo aan ku talagal ahayn. Sidaa daraaddeed ayayna maxkamadda ka codsadeen in loo naxariisto Liibaan Cabdi Faarax oo ah eedeysanaha. Ugu dambeyntii maxkamadda ayaa go'aan ka soo saartay maanta oo ah 16-ka bisha toddobaad sanadka 2020-ka, waxa ayna ku xukuntay Liibaan Cabdi Faarax dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamed Daahir Siyaad, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanahan ayaa haystaa fursad kale oo uu ku qaadan karo racfaan muddo ku siman 30 cisho ah xukunka kadib. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.